Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo ay Israa'iiliyiinta ka leeyihiin Am Israa'iil Khay, Am Israa'iil Khay. Maxaa loola jeedaa? Waan fasiri doonaa biidn illahi tacaala. Iyo dabaaldegyadaasi ka socda. Waxaa sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay saddex shay oo ay Somaliland aqbashay oo Israa'iil ka aqbashay, saddex shay halis ah, waa weyn. Laakiin hal mar aan ku bilowno arrintan. Nacam, arrintan markaan dhahayana xoogaa si aan qosol isugu celinayaa, waxay tahay Soomaaliya oo la safatay Yemen iyo Sacuudiga, oo ka safatay Imaaraadka. Aan kugu soo celiyo, Soomaaliya waxay ka safanaysaa Imaaraadka, ka jirsanaysaa Imaaraadka, oo ay kala jirsanaysaa Sacuudiga iyo Yemen. Ya arrintaasi waxaan isleeyahay ila fiiray horta, maanaa u maleeya mise arrintaa waa sax? Ikaadib halkan aan gaabiya, maanaa u maleeya mise waa sax? Idaacadihii dowladda Soomaaliyeed dhammaantooda waxay soo qoreen, nacam, arrintan Soomaaliya oo adkeynaysa mowqifkeeda ku aadan wadajirka Yemen iyo inay taageersan tahay sharciyadda dowladda Yemen. Taa macnaheed ma taqaanaa? Sacuudiga arrintii oo Imaaraadka ugu gondiyey guri waryaa ka socba meesha ka bax, iska jir haddii aad macnaa ku arko. Imaaraadkii oo fakaday ayay Soomaaliya Sacuudiga soo raacday. Talow yaa noo tol ah marka? Ilaan Imaaraad halkaanuu yani ilka iyo goose iyo micyo ku leeyahay, see wax u jiraan? Mise Soomaaliya maxay dhihi doontaa kula tahay? Yani arrintan se mu aragtaa dhiiranaan inay tahay? Sidaasoo kale mu aragtaa sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin in ay tahay bilowga dhammaadka Imaaraadka ee Soomaaliya? Ilan ogow, Imaaraadka marka Afrikaanta laga hadlaayo waxaa ku jirta isla weyne iyo qab, macnaha madow waa tahay, Afrikaanaad tahay, horta yaa tahay adiga? Ma adaaba hadli kara? Ma adaaba ka hor imaan kara? Macnaha cabiid ama cabd, yani addoomaad tihiin. Mentalitiga noocaas oo kale ah Imaaraadka ku jira. Marka siday kula tahay ay ku aqbali doonaan dowladda Soomaaliya inay mowqifkaa qaadato, bal yani Sacuudiga iyo Yemen ay taageerto? Ha dhahdo Yemen annaga wada jirkeedaan rabnaa kada, Imaaraadka saama raba. Imaaraadka meesha waa laga ceersaday, waa loo xoog sheegtay, dantiisa oo gartay, tartiibkii ayuu isaga xaluushay, bal saacad xataa kama soo wareegan.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Markii Sacuudiga u goodisay oo Boqor Salmaan weliba loo soo fariisiiyey, weliba ka hor, cafwan, Boqor Salmaan intaan la keenin ka hor Imaaraadka ka baxeen. Keliya Boqor Salmaan waxay ahayd marka la keeno yani si adkayn un waryaada iska jira oo kale. Marka haye, ma tol kalaan yeelanay? Ma Sacuudiga xoogaa saaxiiba noqonay? Ma arrimo kalaa jira? Ma Imaaraadka la yidhi Imaaraadu xoogaa bal yaa see wax u jiraan? Arrintaasi halkaasaan uga baxaya. Laakiin run ahaantii ilaa hadda waan qaadan lahay in dowladda Soomaaliyeed Imaaraadu dhinaca aaday, ayadan inay dhinac aadayso. Marka kole wixii ka soo kordha waan arkayna, ayaamaha ayaa inoo sheegi doona, wal ayaamu duwal soo mahayn. Dhinaca kale waxaa jira saddex shay aad halis u ah, waaweyn, oo Aljaziira waraysigii uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay oo halis ah. Saddexdaasi shayna aan ku xusuusiyo, Somaliland waxay inkirtay markii ugu horreysay lagu eedeeyaba Weliba waa iska fogeysay, way diiday, mar kale lagu celiyay way diiday, mar kale lagu celiyay way diiday. Gaar ahaan laba arrin waxay kala yihiin saddexda shay. Number one waa tawtiinu alfalastiiniyiin, in Falastiiniyiinta la dejiyo oo Somaliland macnaha loo soo raro, xoog lagu soo qasbo Somaliland la dejiyo. Libya, Somaliland, Indonesia, halkee kale, Urdun iyo Masar waatay diideen, gaashaanka u durareen, dheheen wax ka jira ma lahan, ma samaynayno iyo wixii la midka ah. Laakiin la yidhi Indonesia way qaadanaysaa, xoogaa dhaadhaca la siinayaa. Somaliland marka la sheegana waa tay dowladda Somaliland ay markiiba soo booday oo tiri maya, arrinta annaga kuma jirno, muwaalanaha annaga, see dad xoog lagu keenayo macnaha waddanka loo soo dejinaya iyo kada aday iska fogeysay. Laakiin hadda arrintaa Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka soo yeertay, weliba akhbaaraadkaasi inay aad u sugan yihiin ayaa dabcan la sheegayaayo. Dabcan Israa'iilna in badan saxaafadda arrintaa ka hadleen, horaan oga hadalna taa. Arrin Israa'iil ay ka hadashay oo kale oo horena Somaliland u inkirtay waa midda labaad. Ayadana Somaliland waxay inkirtay in saldhig siyaasadeed, yani saldhig ii sheegay ciidamo, in Israa'iil ka samaysan doonto. Laakiin ciidamada Israa'iil, wasaaradda difaaca Israa'iil way ka hadleen, horaan oga hadalnay, oo ay dhaheen, ay ku tilmaameen weliba saddex video kan ka hor mise laba video ka hor aan filaya inuu ahaa, oo ay dhaheen ciidamadeena cirka meel ay saldhig ka dhigtaan oo Xuutiyiinta iyo Iiraan meel ay ku saaraan ay heleen oo already hadda dhismihiiaba socda, saasoo kale ayay ka hadleen. Waxaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh sidaasoo kale uu sheegay, nacam haa, arrinta saldhigana way jirtaa, Somaliland shalay way diiday, laakiin arrinta haddeertan Israa'iil waa tay dala tiri, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ku xiga. Somaliland arrintan maxay ka dhihi doontaa? Ilaa hadda waxaan taagannahay ama la taagan yahay, dowladda Somalilanay maxaad ku bedelatay? Macnaha wax waa la idin siiyey oo ictiraafaa la idin siiyey. Israa'iil ictiraaf un iskama bixinaysee, what is the exchange? Macnaha maxaad ku bedelateen? Taa ilaa hadda waan ka fadhinaa oo yacnihi xataa yani saxafiyiin waaweyn ayaa waxay leeyihiin waxa ay ku bedesheen saldhigaasa ugu muhiimsan oo ugu weyn Israa'iil ay ka yeelan doonto iyo dhul xoogaa ballaaran oo kada iyo kada, oo weliba dhulka hadda sida la sheegaayo dhismihii koowaad waxaa bilowday qaybta bankaska la dhehe ee gabaadka oo sayranka marka uu yeero oo lasoo weeraro oo kale ama ay ku gabadaan, kaasa hadda socda dhismihiisa. Bal hadda un ma ahana, muddo hadda socdaa sida la leeyahay. Marka arrintaasi waan arkaynaa. Hadde Israa'iil way taqaanaa sida alaabta loo dhisto, laakiin maxaa u xal ah reer Somaliland marka wax lasoo tuuro, halkay gabaad ka dhigan doonaan? Taasi waa kolay su'aal.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Mid saddexaad waxay tahay, koowaad horta waxay ahayd Falastiiniinta oo la xoog lagu keeno saldhigga Israa'iil iyo indimaam alitifaaqiyatu Abraham, macnaha itifaaqiyada Abraham Accord inay ka mid noqoto Somaliland. Taasi inkastoo Somaliland ayadaa codsatay, taa Israa'iil waxay wadatay ma ahan, inkastoo ay rabtay si haddii loo fiiriyo, laakiin Trump ma ogolaan doonaa? Taa waa su'aal ayadana. Dhinaca kale arrintan aan u imaano dabaaldegga. Videoga hal markan codka horta aan xiro, maadaama heesi waxaas ay ku jiraan oo boodbood badan uu jiro. Mid waa kana, waa gudaha Hargeysa ee arrintaa ka socotaa. Bal u kaadi kan inuu ka fasiixsan yahay. Ha xoogaa waa dumarkii Somaliland, ragga Somaliland iyo Israa'iiliintaasi. Weliba waxaa cajiib ah koofiyadihii yaryaraa ay usoo qaateen Israa'iiliinta. Ogow, inta badan wadamada ay ku cusub yihiin, wadamada yani ma qaataan, kooday ku dhex qaataan koofiyadda iyo meel ay ku kalsoon yihiin tusaale ahaan, laakiin inay koofiyadda ay soo qaataan u fiirso, weliba dhalinyaro aan diin iyo wax iska muuqan, xogaa yar shaki badana meeshaa jira. Almuhim, Am Israel Chai maxay tahay? Aan u tagna ayadana. Waxa ay ku jirtaa heestan ama slogan ayaa la dhahaa, waa halla qabsi, waa sida Soomaaliya tooso oo kale ama Soomaaliya ha noolaato. Weliba waxay ka timid dhibaatadii ay soo martay Israa'iiliyiinta ay soo mareen Iyo siday usoo kabteen iyo dhulalkooda iyo awooddooda siday usoo laabatay una soo laaban doonto, inay xaadir yihiin, meel walbana ay qabsan doonaan, meelaha ugu fogfog iyo kada. Almuhim, macno badan ay samaynaysaa, laakiin macnihii oo kooban waxa weeyaan Soomaaliya ha noolaato oo kale, Israa'iil ha noolaato, macnaheeda waa kaas ah. Waxayna ku jirtaa anthemkooda ama yani heesahooda qaranka sidaas oo kale, laakiin waa halaqabsi, waa slogan aad caan u ah. Hadda Falastiin marka ay gumaadayeen ama ay Gaza dagaalada ay ka wadaan, inta badan waxyaalaha ay ku dhawaaqaan ay ka mid tahay "Am Israel Chai, Am Israel Chai", saas oo kale. Haddana Somaliland la imaan. Marka wiilasha Somaliland ayadan arrintaasay la sameynayaan. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo lagu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.